Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta laga daafuray xarun caafimaad oo loogu wanqalay Sacuudi Health Center. Goobtani caafimaad ayaa waxaa ka howlgeli doona khubro caafimaad oo isugu jira muwaadiniin iyo ajaanib, kuwaas oo ku takhasusay qaybaha kala duwan ee aqoonta caafimaadka. Munaasabadda daafurka oo ka qabsoontay xarunta caafimaadka ee Sacuudi Health Center waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay Cali Yuusuf Cabdo oo sharaxaad ka bixiyey sababihii keenay in la aas-aaso xaruntani caafimaad.
Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa rag iyo dumarba duyuuf alkiraam ee naga soo ajiibtay inay nala furaan maanta macadkan caafimaad ee Sacuudi Health Center. Markaskan markii aan ku fekeray inaanu markas halkan ka sameeyo, baahida dalka markaan eegay, waxaan ku qanciyey inankayga oo la yidhaha Doctor Mustafa iyo Samiilu oo Cabdiraxmaan Suudani oo Sacuudi Arabia ka wada shaqeeya ayaan ku qanciyey inay halkan shaqo ka bilaabaan. Waxaana halkan kaga biirtay Amal Professor Cabdisalaan Yaasiin. Markaa tiam bay insha Allah noqdeen. Waxaanan Ilaahay iidankii ka rajaynaya oo aan 100% hubaa inay adeeg caafimaad oo dameer ku dheehan yahay ayay insha Allah u qaban doonaan dadkan Somaliland ee halkan degan iyo wixii kale dee ka fogfogba insha Allah. Markaskan danaha iyo aragtida fog ee aanu ka leenahay waxa weeyaan inuu intan iyo wax ka weyn noqdo, Ilaahayna nagu guuleeyo insha Allah. Dadweynaha sharafta waxaan ugu bishaaraynaynaa insha Allah 3 ayaamoodoo free ah oo si bilaasha loo baari doono haddii Ilahay, hadday dhiigkarka tahay, hadday macaanka tahay, hadday xaraaradda tahay, hadday daqadka wadnaha iyo oxygeenta tahay. Aduu 3 cishoo bilaasha oo ay ka bilaaban tahay maalinta Khamiista iyo Sabtida iyo Axadda. Saddexdaa ayaamood waa free. Dadka waxaan ugu bishaaraynaynaa inay ka faa'iidaystaan saddexdaa ayaamood.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin iyo sidoo kale Mujaahid Axmed Cali Geydh oo munaasabadani ka hadlay ayaa soo dhoweeyey furitaanka xaruntani caafimaad. Waxa ayna sheegeen in xaruntani caafimaad lagaga maarmi doono baahiyaha caafimaad ee ay dadku u doontaan dalka dibaddiisa.
Xafladan maanta aynu joogno asaaskeedu waxa weeyaan watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxay u tahay watacaawanuu cala albiri waataqwa, waa birirku waa wax alla wixii khayrku ku jiro, waa mashruuc khayr ku jiro oo weliba kuwa ugu muhiimsan ah kuwa khayrku ku jiro oo caafimaad ku lug leh. Waa arkaysaan oo waa waxaynu furaynaa meel cusub oo caafimaadka loogu adeegayo dadka, oo kaalin caafimaadka loogu adeegayo, oo xaafad weyn oo xaafadaha iminka Hargeysa ka mid ah ee waqooyi galbeed ku taalla laga furayo, oo halkii berigii hore kasii hooseysaaba sheedaha loo yaqiinay. Marka waxaa maanta sida runtii farxad weyn waa dadka xaafadda degan. Waxaa la yidhaha had iyo jeer waxaa la yidhaha community based, yani waxa weeyaan waa in dadka deegaanka jooga lagu talagalaa in horumar loo qabto. Mashruucan iminka caafimaadka ee kaalinta tan waxaa laga yaabaa magaceeda ku yaalla Sacuudiga in la isweydiiyo lalaa maxaa loogu bixiyey. Waxaa loogu bixiyey waxa weeyaan waa isku xidhiirka innaga iyo Sacuudigu aynu ahayn, oo dad badan oo innaga inaga midaba ayaa Sacuudiga aad iyo aad waxaynu ahay dad jeer dhoofi jiro joogay oo in badan deganaa oo aynu xidhiir lahayn oo laga shaqaysanayay oo dad badani Sacuudi noqdeen. Marka arrintan kaalinta ninka inoo dhisay oo la yidhaha Cali Yuusuf Cabdille waa nin, waana nin reer Somaliland oo daljira Somaliland ah, isla markaana jinsiyadda Sacuudiga haysta. Waa fawaa'idka aynu ka macaashnay in aynu dalalkaasi aynu joogno oo dadku wax inoogu bartaan. Dhakhtarkani waxbuu ku bartay, dhakhtaradda Amalo anigu aan dhala waanay ku dhalatay, waxna way ku baratay. Dhakhtarkuna ku dhashay, waana nin reer Somaliland, waana nin Sacuudiya. Intaasi waxa weeyaan waa Tilmaanta ay leedahay meeshu ay tahay xidhiirka wanaagsan iyo sida dadka loogu keenay halkan markaa in wax loogu qabto. Marka waxaanu kula dardaarmaynaa dadka xaafadda degan iyo dadyowga kale ee haddaa xataa kasii fog reer magaalka ah, waxaynu ku dadaalaynaa ciyaadadan inay noqoto ciyaadad cusub oo tayo leh. Dadkeenu inta badan imika way dhoofaan oo Sacuudi waxay qabtaan, Etoobiyadan bay u yaacaan, waxay qabtaan Indiya, Turkigay qabtaan. Haddaynu u dadaalno dalkeenna in aynu keenno adeeg caafimaad oo taya leh oo dhallinyaradeenni iyo dadkeennii wax inoo soo bartay ay wadaan, bani aadamka kalena aynu ku soo xidhno, oo muhiimadda weyna ay leedahay in magacaa Sacuudiga waxa weeye xidhiirkaa ka sakow dalkii dal hore u maray weeyaan, hadday tahay dhinacii cilmiga iyo hadday tahay dhinacii horumarka casrigaaba. Marka inaynu wixii aynu uga baahanay xidhiirkaasi ka faa'iidaysano dadka dibadda, hadday tahay Carabta iyo hadday tahay dadka kale ee bani aadamka, siiba muslimiinta, inaynu ka faa'iidaysano khibradooda oo ku soo xidhno markaskan oo uu noqdo markas dadka reer magaalka iyo dadka deegaanka ah intaba si ay ka helaan caafimaad taya leh oo lagaga maarmo in loo qabto Indiya, oo lagaga maarmo in loo qabto Etoobiyadan agteenna, oo lagaga maarmo in meel kale oo dheer dadku ay ku lugaan. Waynu samayn karaynaa, haanigunbay ka tolantaa. Inta marka lagu bilaabo wuu korayaa insha Allah. Waxaanaynu filaynaa dhul badan oo kaloo hareerihiisa intuu koro inuu noqdo meel dadka iyo dalkuba ay ku soo hirtaan.
Rugtan caafimaad ee la baxday rugta caafimaadka magaca Sacuudiga ee la baxday, marka waxa weeyaan doctoorkii halkan nagala hadlaya afxarow ka hadlaya iyo aabihiiba dee waa Sacuudiyiin, waana qoys reer Hargeysa asalkoodu. Adeega caafimaadku meelaha ugu muhiimsan buu ku jiraa, sida biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka, meelaha ay ka dhaqaaqaan mujtamacyada casriga ayuu ku jiraa. Xaggan kalena waxaynu ognahay likulli daa'in dawaa, cudur kastaa wuxuu leeyahay dawo ayuu Ilaahay u soo rogay, nabigaa inoo sheegay. Laba shay un baan lahayn, mid waa axmaqnimada, midna waa gabowga. Dee waxaanu haddaynaan gaboobin dee waynu isa soo wada gaarnaa mayn maaragtay. Dee gabowgu wuxuu sheegayaa in bini aadankii dee facba fac bedelayo. Marka horta dhalinyaradan shaqada halkan inooga qabanaysa iyo waalidkan halkan inoo furay iyo mujtamacan xaafadan degan Xeedho, aad iyo aad baa looga faa'iidaysanayaa. Dhul badan baynu caafimaadka u tagnaa, dee inaynu imika bilowno maaragtay caafimaadkeennii inaan halkii aynu dibadda ka teganay, xaafadeennan oo kalena si weyn bay ugu baahan tahay. Weliba baabuuradii gargaarkay helaysaa oo mashruucu intan kuma eka. Muxuu ahaa Cali Yuusuf ninkan aasaasaha maaragtay ciyaadadan ama rugtan caafimaad, aniga professorkuwa maaragtay wuuna tusa iyadoo maaragtay sidan oo bannaan oo shaqo ka socotaa oo la dhisayo. Aad baanu u soo dhoweynay, waayo waxaanu fahansannahay baahida ay xaafadan u qabto rug caafimaad oo u dhow. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay dadka degaankuna soo dhoweyn doonaan, inay ka heli doonaan dhammaan adeegii caafimaad ay u baahnaayeen oo maaragtay ay kaafiyi doonto, weliba inay horena u mari karto maaragtay oo ay shaqadu sii socoto, oo insha Allahu tacaala dee ay noqoto mid aynu u ayno dhallinyaradeenuna maaragtay ay shaqo weyn inoo qabtaan. Caafimaadku maaragtay waxyaabaha ugu muhiimsan buu ku jiraa. Ilaahay caafimaadkeenna hainoo daayo oo hainoo barakeeyo. Marka aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa, waxaananu u rajaynaynaa dadka deegaanka inay faa'iido u yeelan doontaan, iyaguna khayr iyo maaragtay iyo wanaag ay ka heli doonaan.
Roode Maxamed Cabdilaahi oo ka mida bulshada xaafadda Aadan Shiine ee caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweysay furitaanka xaruntan caafimaad, waxa ayna xustay inay baahi weyn u qabeen.
Yuusuf Cabdalle, Allah ka abaalmariyo insha Allah. Waxaa furi doona oo dhakhtaradii idiin jooga Mustafe Cali Yuusuf iyo Amal Cabdisalaan Yaasiin iyo Cabdiraxmaan oo shaybaadhkii isaguna qeybta shaybaadhka ah. Insha Allah waxaan filayaa iyayduna aada iyo aada iyo aada xaafadda uga faa'iidaysan doonto, oo caruurtii iyo dumaradii meelaha fogfog baabuurta u raaci jiray ay si wanaagsan halkan uga faa'iidaysan doonaan. Oo Doctor Amal waxay qaabilsan tahay qeybta dumarka, hadday tahay baadhistii, hadday tahay kombyuutarkii, hadday tahay umulisadii, hadday tahay caafimaadkii dumarka oo dhan. Maasha Allah, dumarkan ku nool Xeedho Biyo Shiinaha, maasha Allah, waxaa idiin soo dhawaaday dhakhtar qaaliya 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 oo ku rayn doontaan.
Xaafadan Xeedho Hadday dhakhtarkii ugu horreeyey ee laga furo, oo runtii aynu xaawili doono insha Allahu tacaala inta aqoonta u leeyahay inuu dabooli doono baahida caafimaad ee xaafadda ka jirta, hadday tahay carruurta, hadday tahay dumarka, oo ay runtii Doctor Amal Yarfil ku takhasustay, hadday tahay Doctor Mustafa, hadday tahay Doctor Cabdiraxmaan oo qaybta shaybaarka ah. Waxa hubaala kulli baahida bini aadamku mid dhamaata maaha, laakiin wax weyn ka tari doonta ayaan hubaa.
Aasaasaha xarunta caafimaadka ee Sacuudi Health Center, Dr Mustafe Cali Yuusuf, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay xaruntani caafimaad iyo dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgeli doonta. Waxa uuna sheegay in dhakhaatiirtu ay iskugu jiraan dhakhaatiir u dhashay dalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale kuwo muwaadiniin ah oo ay ka mid tahay Dr Amaal Cabdisalaan Yaasiin oo wax ku baratay jaamacadaha ku yaala dalka Sacuudi Carabiya iyo Norway. Dr Mustafe ayaa faahfaahin ka bixiyey heerka aqoontiisa caafimaad, waxa uuna sheegay in uu cilmiga caafimaadka bini'aadamka ku bartay jaamacadda Boqor Cabdicasiis ee magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya, isagoo muddo 5 sano ah xirfadiisa caafimaad kaga shaqaynayay cisbitaalada ku yaala dalkaas. Gebagabadii waxaa Dr Mustafe bulshada ugu bashaareeyey in xaruntani caafimaad ay ka heli doonaan adeeg caafimaad oo taya leh, islamarkaana la jaan qaadaya halbeegyada adeega caafimaadka ee wadamada horumaray.
أخصائي علوم المختبرات.
بسم الله وعلى بركة الله.
Waay, bismi illaahi wacalaa barakat illaah.